Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii xalay ahaa gaadhay magaalada Kinshasa ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa la kulmay madaxweynaha wadankaasi Kongo. Labada madaxweyne ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada wadan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waxay kaloo warbaahinta dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka wada hadleen doorka muhiimka ee Midowga Afrika uu ka ciyaaro horumarka Afrika. Madaxweynaha DRC ama Congo waa gudoomiyaha Midowga Afrika ee sanadkani. Dhinaca kalena, madaxtooyada DRC ayaa sheegtay inay labada madaxweyne ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegtay inay labada madaxweyne yeesheen wadahadal la socday muddo 2 saacadood ah, waxaanay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday madaxweynaha wadankaasi Congo in isagoo ciyaaraya doorkiisa madaxweynaha Midowga Afrika inuu fududeeyo islamarkaana dusha kala socdo wadaxaajoodka dhex maraya saamileyda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaanu joognaa magaalada Kinshasa ee Democratic Republic of the Congo oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar, isagoo la kulmay Madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Unionka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo Madaxweyne Tshisekedi oo ah African Unionka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Africa ka taagan. Magaaladan Kinshasa ilaa iyo intii uu Madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay, waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Africa ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha iyo kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale kusoo gaareen.
Sidoo kale waxay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu soo dhoweeyey soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya inuu Midowga Afrika u furo dhammaan Soomaalida sidii loo gaadhi lahaa xal iyo nabad waara. Wax kaloo intaasi faahfaahsan laguma sheegin wadahadalkii 2da saacadood qaatay ee labada madaxweyne Kinshasa ku dhex maray. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.